Shacabka iyo dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland oo ka jawaabaya dareenka walaaltinimo ee ka dhexaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa iska soo ururiyay lacag ku dhow 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, taa ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar. Munaasabad ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa dowladda Puntland waxay ku wareejisay lacagtaasi ay iska soo ururiyeen shacabka iyo hogaanka maamulka Puntland, waxaana goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada qaar, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan oo aad ka mid tihiin haddii aad Boosaaso iyo Garowe joogtaanba, waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya idinka guddoomay caawinaadii qalbiga ahayd oo aadna soo gaarsiiseen si aad ugu gurmataan walaalihiina Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa laydinka guddoomay, waa mahadsan tihiin, abaalkaasna waa laydin haya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa xusay in shacabka reer Puntland ay lacagtan ku aruuriyeen muddo 3 cisho ah.
Waxaan filayaa qaaraanku wuxuu bilaabmay 18-kii bishaas, wuxuuna socday 3 habeen oo 3 maalmood oo keliya. Intii kale ba waxay ahayd qaaraan la soo ururiyo, dadkii ay soo ururiyeen. Waxaa ku soo ururay qarashka aad arkaysaan ee halkaa ku yaalla ayaa ku soo ururay $491,107.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka iyo maamulka Puntland uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda reer Muqdisho ee uu dhibku gaaray.
Waxay runtii noo tahay wax weyn. Waxaa ugu wanaagsan deeq midda walaalka kaaga timaada oo wakhtigeeda timaada oo bulshadeedana soo gaarta. Mahad halka kuma soo koobi karno, laakiin waxay tani noqonaysaa mid lama ilaawaan ah oo runtii taariikhda meel dahaba ka gelaysa. Maxaa maanta ina hor yaalla? Wixii dhacayse maxaan ka baranaynaa? Waxaan hadda ka hor idhi waxa inagu dhacay waxay ahayd masiibo qaran. Waxaan u wada istaagno caawan ay ka mid tahay gurmad qaran. Waxayna hor yaalla oo heesihii hadda aan dhegaysanayna dardaarankooda ka mid ahaa ama mirahooda ka mid ahaa, waxayna hor yaalla badbaado qaran. Badbaadada qaran marka waa mid aan wadajir u samayn karno. Midnimada Soomaaliya maanta ka muuqata ma ahan keliya midda bulshaweynta ka dhexayso, laakiin xitaa midnimada siyaasadeed ee Soomaaliya ka muuqato waxay horay u sii wadaysaa, adkaynaysaa in Soomaaliya maanta ay taagan tahay maalintii ugu fursadda fiicneed ee dad iyo dal iyo madaxba ay midaysan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaa midnimadaas inaan turjinno oo aan gaarsiino heer ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxaan, ay horumarna ku wada gaaraan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaan si isku mid ah u sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab ee dhibaatada joogtada ku haya shacabkeena Soomaaliyeed.
Dadaal badan ay sameeyeen, waa soo gurmadeen, waana ku mahadsiin walaalahooda maanta wax soo gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Lacagtaas tirada badanne oo la yaboohay micno badanaa ku jira. Waa marka koowaad horta waa lacag tiro badan, waxay ka turjumaysaa deeqsinimada iyo niyad wanaagga reer Puntland.
Markii dhibaata dhacdo ayaa dadku aada wax u dareemaa runtii, laakiin waxaad moodaa in haddiiba la ilaabo Soomaalida dhaqankeeda waa sidaa. Lacagta la soo ururiyey iyo midda la soo ururin doono kulligood waa tabaruc wanaagsan, waa calaamad wanaagsan in lagu dadaalo way tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan cadowga in lala diriro. Waxaa sababahaya dhibta keenay in laga hortago ayaa muhiima.
Madaxdu leadership roolkii iyo hogaamintii ha qaadato. Shacbiga waa diyaar. Insha Allah waxaan rajaynayaa waktiga dambe aan isu nimaadno inaan isugu nimaadno farxad, dalkii oo xara, Soomaali oo mida iyo inagoo guulaysanay.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay isku duubnida Iyo wadajirka ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed markii ay dhacday musiibadii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho.
Waxun baa dhacay, laakiin wax fiican baa ka dameeyey, taasaana muhim ah. Waxaa ka dameeyey waxa weye, waxaynu ogaanay in dul ku nool yahay, la isu damqanayo, Soomaalinimadu jirto, dhiiggu shaqaynayo. Taasaa ka soo baxday, taasaana muhim ah. Waxaa kaloo soo baxday oo muhim ah in uu jiro jiil lagu xisaabtami karo oo la yidhahdo dhalinyaro iyo gabdho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay astaan u tahay in laga adkaanayo cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay fariin ay u direen maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab, taa oo ah inay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan.
Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, markay isu soo baxeen oo ay dariiq walba u soo baxeen Xamar, haddii aad degan tahay Hurwaa ama Daynile, qaraxaas markuu dhacay qof walboo Soomaaliyeed bannaanka ayuu u soo baxay isagoo leh "Dooni mayno Shabaab." Jidadka Xamar waxaa la waayay meel laga maro. Marka waa run, waxaan soo dhaweynayaa fikirka sheegaya ummaddu kama soo harto hoggaankeeda. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, haddii aan waagii hore aaminsanayn inaan haysanno wakti badan, waxaan ka barannay qaraxaas inaanan wakti haysan, in wakti laysku khilaafo dambe aanu harin, oo macnaheedu ay tahay qof walboo Soomaaliyeed oo naga mida oo raba inuu ka badbaado xukunka lagu xukumay oo ah inaad ahaatid dil suge, inaan dulqaadka badino oo aan aqbalno inaan isku qasbannahay, oo aan aqbalno sida keliya oo anagu guulaysan karno inay tahay in annagoo isku duuban aan wajahno.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.